Dhiisha caanaha lagu shubo mataqaanaa wax lagu dhaho luqadda Ingiliishiga? Aniga khatar aan ahay, arday jaamacadaan dhigtaa oo Alawaadiraan ka soo baxay, shahaadaan haystaa. Ka jawaabaya, waxaa lagaa rabaa dhiisha caanaha lagu shubo luqadda Ingiliishiga. Ku day. Okay, dhiisha caanaha lagu shubo luqadda Ingiliishiga haddaa dhahday milk churn, jawaabtaada way saxan tahay. Waa milk churn. Milk churn haddaa dhahday waa sax. Dhiisha caanaha lagu shubo waxaa loo yaqaanaa milk churn. Masaf ma taqaanaa? Masafta badarka lagu haadiyo, maamooyinkeena hore masafta isticmaali jireen oo badarka ay ku haadinayaan, ma taqaanaa luqadda Ingiliishiga masaf? Isku day. Waayahay, masaft luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa oo badarka lagu haadiyo winnowing tray. Waa winnowing tray ayaa loo yaqaanaa. Iska fiiri haddaba, waa winnowing tray ayaa loo yaqaanaa. Waa masafta badarka lagu haadiyo, winnowing tray. Winnowing tray ayaa loo yaqaanaa masafta. Mooye mataqaanaa waxa lagu dhaha luqadda Ingiliishiga? Mooyaha basbaaska lagu tumo ama mooyaha badarka lagu tumo ayaa lagaa rabaa. Mooye, isku day. Okay, mooyaha haddaa dhahday mortar, jawaabtaada way saxan tahay. Mortar ayaa loo yaqaanaa mooyaha lagu tumo basbaaska ama badarka. Okay, kasha mataqaanaa? Kasha basbaaska ama xawaajiga lagu tumo ama tuunta, kasha. Luqadda Ingiliish waxa lagu dhaho? Okay, pestle haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Kasha mooyaha waxaa loo yaqaanaa pestle. Tiidan waa silent. Pestle ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa lagaa rabaa marka haddii aad luqadda Ingiliishiga aad ku fiican tahay, gambar maxaa loo yaqaanaa? Gambarta lagu fadhiisto oo dadkii hore isticmaali jireen oo afarta lug leh, gambar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor.